Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro bulshada gobolka Banaadir qaybahooda kala gedisan, baaqaas oo ku saabsan waxaa aad iyo aad aad u ogtihiin ayaantan inay socotay kaarkii qaadashada la qaadanaya, kaarkii diiwaangelinta, waqtigiisiina uu gabangaboobay, gobolka Banaadir dhexdiisa laga bixinahayay. Waxaa bilowday bixinta kaarkii codaynta oo ka bilowday degmooyinkan ku teedsan xeebta ee toddobada ah. Degmooyinkaas ayuu ka socdaa hadda, degmooyinka kalena waa ka bilaabanahayaa mar dhow, sida guddiga doorashooyinku ay caddeeyeen. Waxaan marka ugu baaqahayaa bulshada gobolka Banaadir inay qaataan kaarka codaynta si ay codkooda ugu xoroobaan, codkooda ugu caanamaalaan, xuquuqda ay leeyihiin ay ku dhacsadaan, cidday rabaan ay ku doortaan. Ma ahan kaarku kaar caadiya maahan oo iska caadiya, waa codkaagii oo aad ku caanamaalayso cid kasta oo markaa aad doonto in ay yacni maamulkooda aad u bagtay aad siinayso. Waxaan marka ku baaqayaa anigoo matalahaya ururka Tawfiiq, yacni mas'uuliyiintoodii mas'uulkii ugu sarreeyana ah, waxaan ku baaqayaa in la qaato kaarka codaynta. Taageerayaalka ururka Tawfiiq degmooyinka kala gedisan jooga, 16-ka degmo, waxaa ka dhici doonta kaarka codaynta qaadashadiisa. Waa in qofka taageerayaalkeena ka midihi waa inuusan ka maqnaanin codka kaarka codaynta qaadashadiisa, si uu codkiisa ugu guulaysto oo aan ugu caano maalno oo waddankeenna aan amni iyo istiqraar ugu horseedno, waxbarasho lacag la'aana aan ugu horseedno, caafimaad lacag la'aana aan ugu horseedno, amni iyo istiqraar iyo ujeeddo wanaagsan aan ku gaarno. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim kaarka inta qaadataan haddii aad u codaydaan ururka Tawfiiq in aan ku gaarnaan rajaynaynaa, sida Ilaahay aan ka baryayno, horena uu noo makaniyey in ay amni noqoto magaalada tan caasimadda ah, inta kalena aan sii gaarno, taas ayaan rajaynaynaa. Kaarku oo codkaaga aad ku bixidaa, codbixintaa waxaad ka dareemi doontaa gurigaaga xoolaha lagaa qaado oo adiga canshuurta lagaaga qaado, yaad inay kugu soo noqdeen iyo inaysan kugu soo noqon yaad gurigaaga ka dareemi doontaa. Xag waxbarashay kuugu soo noqon doonaan, xag caafimaaday kuugu soo noqon doonaan, adeegga bulshada ayay kuugu soo noqon doonaan. Markii aad u codaydo ururka Tawfiiq, wuxuu ballan qaadayaa inuu adigana kuu adeego oo uu kuu khidmeeyo. Taasaan ballan qaadaynaa biidnillaahi alkariim. Marka waa inaad u codaydaan yacni himilada, hadafka wanaagsan, isbeddelka wanaagsan inaad u codaydaan uunbaan aad iyo aad idinkugu boorinahayaa. Kaarka qaadashadiisa aad qaadatana waxaa ka dhalanaya inaad xifdisato ilaa aad yoolka ay ku gaarto. Kaarkaaga yaan cidna kaa qaadan ilaa aad ku codaydo oo codkaaga aad ku dhiibato oo aad meeshaa rabta ku hubsato, cidna yaysa kaa qaadan kaarkaaga. Gacantaada ku hayso, maalinta codaynta ku soo bax, hadafkaagii ku gaar, u coday ururka Tawfiiq. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee gobolka Banaadir taas ayaan ku boorinahayaa kana codsanaynaa biidni illaahi alkariim. Markii aad codka nuugu adeegtaan, annakuna cudud iyo caafimaad iyo caqliba waa idinkugu adeegaynaa. Intaas ayaan ku boorinahayaa bulshadeenna sharafta badan, qiimaha badan, oo beledkan sharafta badan ee beledkii cilmiga iyo cibaadada ah, culimo iyo caamaba, saasaan ku boorinaynaa. Jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.